Mataqaanaa waxa ii sheegtaa waxaan ii soo dirtay in wax barto maxay yihiin, ii sheeg.
Maqashaa, Daahirow?
Haa.
Waa maamo oo habeenkii dhow kuu sheegayay oo ku dhahay waa Samaroon oo saddex wiil oo dhibaataysan oo waaweyn haysata, ma garatay?
Haya, adi xalay gabadha keentaa la caawiyo, wax kale ma keeni kartid.
Okay, gabadhii waa tan horta.
Haye, ka soo Maxamuudka gabadhi Hodan Muuse.
Asalaamu calaykum.
Kaamirada furo, Hodan Muuse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Daahir, see tahay? Ma fiican tahay?
Waa fiicana.
Adiga asxaabtaadoo dhan waa idin salaamayaa.
Salaamullah. Codkaanu ii soo diray ninkii.
Waan gartay.
Adiga ilmo yoolax baa la ekeysiiyey. Saa ka dhiga uu maanta yahay. Muuse Aadan cunugayga waa caafimaad qabay. Inaa maanta igu caydo, igu aflagaadaysidna way ku gaadhay. Laakiin anigu Maraykan meesha ka joogta waa ka imaan. Qabriga Cali adiga ilmo yoolax baa la ekeysiiyey oo saa ka dhiga uu maanta yahay. Muuse Aadan cunugayga waa caafimaad qabay. Inaa maanta igu caydo, igu aflagaadaysidna way ku gaadhay. Laakiin anigu Maraykan meesha ka joogta waa ka imaan. Meydka xabiya haddaan laydhin ee dhalay baa ahay baa kuuna xumaanta igu ee ay gelisay maanta. Adduunka intaa saarana inaysa iga bixin. Adduunka baa ku intaa saarana inaysa iga bixin. Oo noolaa nafta igu jirto.
Codkaygii waay, Daahir.
Dhintan cadaab iyo janno Ilaahay baa yaaya.
Codkaygii waay.
Aabala-aantaan igu aragtay, aabala-aantaa igu aragtay. Aabbahay Cabdullaahi Muuse hadda noolaan lahaan maanta saa igula hadlayso kulama hadasheen. Aabala-aantaa igu aragtay. Adeer, aabbahay baa dhintay. Aabala-aantaa igu aragtay. Waxaa rabta igu sameey, aabala-aantaa igu aragtay.
Wuxuu ii soo diray caddayntii rasiidyadii oo lacagta lagugu soo diray.
Aniga ma dhihin, aniga ma oranin biil ma siiyo. Biilka markuu rabana wuu siiyaa, markuu rabana wuu ka jartaa. Markuu rabana wuu siiyaa, waa $200. Markuu rabana wuu jartaa.
Hadda labadii May waa kuu soo diriyey.
Labadii May hadduu soo diray waxba kuma tarayaan. Kiniinka uu ku seexanayo waa 10,000 oo bir. 5,000 baa kasoo haraysa $100-ka. Caanuhu cabaayo way ka daran tahay. Anta tiyuubka sanka kaga jira waa lacag, bajaajta aan ku qaadaya waa lacag, biyaha aan dharkiisa ku dhaqayo waa lacag, bac baan ku hayaa, cafaayad baan u xirayaa. Waxaan ku idhi, walaal macaan, $200 wax ay u taraysa ma jirto. UNHCR na way baxday, shaqo meesha kama jirto, haayadda ma shaqaynayso, wax ay caawinayo islaama ma jiro. Walaalow macaanow, wax ugu dar oo meesha ka qaad. Guriga aan ku hayo waa bac. Waxaa gartay sama meesha ka qaad baa ku idhi. Wuxuu iigu jawaabay, lacag baad ku rabtaa, waad ku tuugsanaysaa, ilmo kalea ku korsanaysaa. Isaga hadduu codadkayga kuu keenay iyo maaseejadeyda, anigana waxaan hayaa qoraaladii uu afka igaga soo qoray, qalinka igaga soo qoray, uu ii soo diray baan hayaa oo screenshot ka qaaday oo cayday aflagaadada laheed. Laakiin aniga waxaan ka jeclaan lahaa, Daahirow, caawa inaad daaqadda soo saartid oo aniga asaga leefka leef aan u wada hadalno. Taasaa ka jeclaan lahaa ani. Intaa wacdid soo saar.
Okay, isagu wuxuu keenay walaasha.
Walaashay soo saar, codkeedaan kuu soo dirayaa.
Shukri.
Codka ayada ay leedahay baa kuu soo diraya.
Shukri. Shukri.
Shukriyoolax, Shukriyoolax, codka ee leedahan kuu soo diraa. Eeyadana soo qabo, asagana soo qabo. Gar waa loo islaam. Aniga garteyda Soomaali Nebi Maxamed iyo adiga oo aabba ah ka tokow ka taha idiin dhibtay iyo Soomaalida.
Ingiriiska ma joogtaa walaasha?
Nebi
Qadka ma xaggayga ama soo xaggeeda?
Waa xaggeeda, xaggeeda.
Maxamed.
Ayada xaggeeda waay in waxay u baahan tahay oo eber waa eber.
Waa istaagayaa, duur cidla ah baan taaganahay, anteena ma haysto. Meeshaan jooga waa qaxooti, anteena ma lahan. Anteenada Itoobiya haddii 3 saac la gaaro qadkaa laga qaadaa, hawada waa laga saaraa.
Okay, bishi maxaa adi maxaa uga baahan tahay ninkan? Intaa uga baahan tahay ii sheeg ninkan.
Waxaan uga baahanahay baan kuu sheegayaa, Daahirow. Waxaan uga baahanahay cunugaa lafaha noqday oo aan 5ta sano hayo oo uusan weligii ay Allihii inta soo dul istaagay uusan dhakhtar geen, inuu dhakhtar geeyo oo meesha uu yaallo uu ka qaado. Dhimashada Ilaahay baa haya, noloshana Ilaahay baa haya. Aniga qofna uma dardaar welinayo. Waxaa garta sooma inuu dhaho kafantaa u gadaya saacaduu dhintay soo aniga ma yeelayo. Aniga waxaa diyaar u ahay aabihiis hadduu yahay uu dhalay oo biyihiisa ay tahay uu ka damqanayo uu ka naxayo inuu Cali meesha uu yaallo intuu ka qaado uu dhakhtar geeyo.
Okay, xageerta in la geeyo? Meel sheeg.
Meesha caafimaad uu ka helayaa, meel alla meesha caafimaadkiisa laga helayo waa inuu geeyaa.
Okay, waaya, lacagihii horta waan kuusoo diraynaa. Lacagihii xalaan ku aruurinay. Lacagta kale kooniska waxay noqonaya in oo kinkaqasho u baxsha hadba qayb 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 qayb. Marka hal mar baa lagu soo wada diraa mise qayb qayb sida loo bixiya lacagta lagu soo kala diraya dee rabtaa?
Sidaa adiga jeceshaa iigu soo dir. Aniga Soomaalida Nebi Maxamed baa aniga mas-uul iga, adaa mas-uul iga ah. Haddaan qaldanahay qabso, waa kuu qabsoomaya. Ani hadduu iga qaldan yahay iga qabo, laakiin aniga cunugayga bac buu dhex yaalaa, cunugayga bac buu dhex yaalaa. $200 baan siinaya, waa ku aflagaadaynaya, kugu caynaya, wax alla waxaan doonaan kugu dhahaya. Aniga ma yeelayo. Meesha uu yaallo dad usoo dirsa arag. Aniga every time is hours ma seexdo. 2 saac markuu joogaan waxaan ku shubaa 120 cc oo caana iyo 20 biyo ah. Waxaa garta soomaa intaas risaaqad intaasaa u ah, ma seexan karo. Had saacadda aan kula hadlayo sokorteeda way dhacaysaa, dur cidlaa baana maraya. 12-ka xalay intaa khadka saarneed biyo baa ii qasnaa, sokor laa ka daraya.
Fiiri, fiiri, Hodan, xal waa ku hagaajinay, lacagna waa ku haynaa, sokortay ku dhicin. Adiga ana waxaan ku wacay inaan sheekaysano wixii xal aan ka sheekaysano. Maxaa xanuunka sugridii?
May, xanuun ma isku ridayo aniga. Macnaha duurka cidladaabaa hadda imaaday, ay cidlaabaa usoo baxay, waa kasoo
Jooje, sokortay dhicin, sug, sokortay dhicin, sug, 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 sokorta celi, sokorta celi. Fiiri, lacag waa ku haynaa. Haddana waxaan kaala sheekaysanaa sida gabadha cunuga lagugu soo dhoofin lahaa oo dhaktar lagugu gii lahaa. Waxaan kaala sheekaysanaa sida lacagta biil kugu filnaan lahayd. Sokorta celi, sokorta celi. Hadda barbare ha abuurin. Ani barbareem kugu wacin, moogta inaan ku daweeyo kugu wacay.
Maya, aniga Shukriyoolax hooyaday baa dhashay, way iga weyntahay, gabadheeda curadaa baa isla egnahay. Wax weligeed iyo allaheed ima garab istaagin, nolosheeda ima dhihin abbaaya xaggee ku nooshahay. Waxay igu tiri waad tuugsanaysaa, Cali adaa halkaa dhigay ku tuugsanaayaa, adaa dilay. Way aflagaadayso, cod bay iisoo duubtay. Sababta aniga maanta Abuukara garabka u siinayso oo usoo dul istaagayso oo aniga hiilka iigu soo galayso, wiilkayga wixii ku dhacay way ogtahay, meesha ayadaa geysay, meeshaan ayadaa dhigta, caawa uu yaalo. Aniga garab ima siinin, kii walaalnimo ima siin, kii waalidnimona ima siin, labadaba caawa way ii tahay. Ma garatay? Ani ma caayayo, ma caayayo, ani ma aflagaadeynayo, laakiin ani ayada Ilaahay hortiisaa ku xisaabtamaynaa. Maalin la qataya oo la qaawan yahay baa jirta, maalintaasaan xisaabtamaynaa.
Hay, istaji, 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 adeer macaan, istaji, adeer macaan, istaji. Waa fiicnaa.
Aniga hooyo maliya, aabana maliya, walaalna maliya, ehelna maliya. Aniga wax aan leeyahay ma jirto. Aniga caloosheeda way madoobaatay. Aniga Abuukarna cilladu iga helay wuu igu saa igu galay. Aabbahay hadduu noolaan lahaana caawa intuu ii geysanayo, wallahi inuu ii geysteen.
Adeer ma halaabayaan. Ilaaha micigaaga ah, Ilaaha ku garab taagane. Qof ilaahiisa haysto, ilaahiisa ku kalsoon, waxba ka halaabi maayaan. Bini'aadan ewl waxba qaban kare.
Wiilkayga aniga geeri baa uga tagaa. Hadduu dhinto waa samraya, hadduu nool yahay qalfoof yahayna intuu nafta ka dhacaysa waa dul taagnaanaya. Caafimaadkaygaan ku waayo, lafahaygaan ku waayo, waxyahaygan aan ku waayo, laakiin ma ka tegaya aniga Cali. Cali aniga godku galaa la gelaya, ma ka tegayo. Meeshaas leeya caawa haddaan jasiiradaha cidladaa la aadi karan oo caafimaad ugu helayana waa la aadaya. Ani waxbay isku kay soo raaceen, way isku kay soo kiishadeen, way isku kay soo raaceen. Magtay siisaa u malaynaya Abuukar, wax kale maa magtay soo siisa Shukriyoolax, mag bay siisa Cali, magtiisuu qaatay.
Hayaha oy dhegeyso, waxaan rabaa marka biil meeqan kaaga qoraa bisha oo ku filan Cali? Biilkiisa meeqan kugu filan?
Siyaasada caanaha uu cabaya Baby Shoe baa la dhahaa, Booramaa laga keenaa, $20 bay ku timaadaa. Shan daasadooda caanaha baa waxay gaarsiisaa 25-ka bisha. Shantaa daasidood waxay ku imaanaysaa $150 macaa markii gaariga trisboorka lagu soo qaadayo lagu daro. Silingana iiguma jiro, kaniinina iiguma jiro, biyana iiguma jiraan, cafaayadana.
Meeqan kaaga qaadaa bisha?
$300 caanihiisa iyo biyihiisa way
500, 500 uga qaad.
Aniga waxaan rabaa tartiib, isdeji.
500, 500 waa inuu dhiibaa.
Inaan wax xalino aan kugu yeero, moogtahay?
Waa sax.
Iyo wixii extra oo loo soo waco emergency oo ka dheeriya.
Marka waxaan rabaa horta financial problemkaasaan u xaliyo. Lacagta aan kugu xukumayo bishii sheeg oo rabto.
Lacagta aad ku xukumaysa bishii oo cunugaas ku filan macaa Jigjiga haddaan u qaaday oo xaalad emergency uu galo waa $500.
Okay, 350 lagaga dhigaya lacagti, ma fahamti?
Haddee cunuga kansar uu qabaa dee, Daahiro, cunug kansar qabo xanuunsan saddex boqol iyo konton Macalaa xafaayadiisa intuu ka imaanayo shantiisa boqol ha dhiibo.
Wixii kale soo baxo. Waa la qaadaa cunuga. Adiga inta uu ka imaanayo oo cunuga laga qaadayo 350.
Wuxuu aabbo ku yahay yowm alqiyaamana waa la weydiinayaa. 500 waa inuu dhiibaa, nin Maraykan jooga waaye, ka badanaa soo gasha bishiiye. Weli waxa la rabaa $1000 inuu u diro cunuga. 500 maxay tahay? Kafaayiga bas iyo shidaalka mauba dhamee.
Haye, 350 okay ma tahay, Hodan?
Waxaa ka qaadid ani waa ogolaa.
Daahiro, ninkaan North America deganay, saddex boqol iyo konton lacag ma ahane, 500 ha dhiiba ninka.
Okay. Adiga xaalmarin maxaa Maadaama aad gabar oysato social media soo gashay, xaalmarin maxaa kaga qaadaa ood ku qancisaa oo xaal ku noqon kara?
Aniga adaa aabba iyo aniga aabbahay waa waaye Cabdullaahi Muuse Daahir Cabdullaahi Calasow, adaa aabbahay ah, adaa mas-uul iga ah, anaa kuu dhiibta, aniga waxayga dhan adaa kuu dhiibta, garteedoo dhan adaa kuu dhiibta. Ani caawa, aniga caawa meeshaa geysid baa ku go'aa.
Haye, soo qora tiimka hoos jooga, maxaan uga qaadaa lacag oo xaalmarina meeqaa uga qaadaa?
Halmarin $10,000.
Ya.
Ka badan $10,000.
Wallah waa miskiin, wax ma haysto dhah.
War wax waa haystaa, nin Maraykanka jooga waaye ninkaan, nin Afrika jooga ma ahane.
War Daahirow, odagaan wax ma hayste. War Maraykan War Maraykan sida hore ma ahana, lacagna ma taalee, Daahirow. 2000 haddaa uga qaadid maamadan way ku filan tahay, ma fahamtid?
Shan kun, 5,000 uga qaad, 5,000. Laba kun maxay tahay, habarre?
2,000 aan ka qaadaa.
2,000 lacag ma ahane.
Laba kun ka qaad. War wiilka waxba ma haysta Maraykan
Xagee lagu soo diray
Laba kun xalmarisa uga qaad ninkan gafuurka weyn lahoo Cuqubada wiilkiisa ku dhacda wejigiisa haddii la arko toddoba nacladooda ka muuqatee.
lacag ma taalo, waa ogtee. Halkan hadda saas ma ahane. Wiilashii wiilashii taraaglayaasha wadaawa baarkinka gelinaya waa ogtee.
Isu gabdha gabdha qeylada dhaafa kigimaaqarow xala maxaa iga maqan saaxib xalay gabadhaa gabadh Warsangeliyo dubayso waaye, xalay ayaa dhamaa caawinaynay, waa u dhafarnay hawshii, hadda ninkii waa la soo hadlay.
War ninkaan shan kun uga qaad iyo toban
Xalay maxaa iga maqan kigimaaqarow? Xalay xaga jirta Warsangeli dartiin, xalay xaga jirta hal libaaxa laydinka waa laydinku qoray xalay. Hal libaax oo laydinku qoray Warsangeliyow oo baro lagu qoray meesha ay Leelkase iyo Sacad saa u shubayaan libaaxyada. Adi waa maqneed, inaa maqnaatiin maaha. Marka dadkiina la caawinayo waa marmar inaad timaadaan, rag iska dhiga, rag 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 rag. Waaye.
Bidaaro, gabadhu hadday Warsangeli tahay, wiilka xanuunsan oo kansarka qaba yuu yahay asagu?
Waa Warsangeli asagana. Wiilka waa Cumar, ciidanoo Dubay soo maa?
Aniga Dubeys baan, asna waxaa weeye Cumar goob Yuhuud weeye, ma aqaan wuxuu ka yahay aniga. Waxaa Daahirdiini laftirkiisa abti u ah.
Ma ree qalafaa dhalay?
Hooyadiis waa reer Qalafaa, wuu yaqaanaa.
Ma aqaanay hooyadii iyay ka tahay reeqlaf inayeed.
Asiga weydii, aniga hooyaday baa garanaya, hooyadiis ma garanayo.
Yaa kuu sheegay marka hooyadiina reeqlaf tahay?
Magaaladaa ka maqlay markuu kadhadaha gaariga ku maray baan ka maqlay, markuu yidhi kafantaa u gadayaa hooyadiis gaariga Alkacyo ku mara. Weligay iima imaan mana arag.
Inkaartiisa inkaartaadayaa ku dhacday.
Warniyo daardiina waa arrintaa wax laga bedelo.
Maya, ninka nambarkiisa
Qofku dhaqan ma lahan, Daahirdiin baa ka dhashay.
Ninka haddaan abti u ahay anaa wacaye, in adeerkayna weeye, waa wiil hartiye, aniga ii soo dir nambar.
Hartinimada intaa iska daysa, abtinimada raac.
See hartinimada u daaya? Soo wiil hartiya maahay anugu? Maxaa kaa qaldan?
Hartinimo ayadaa wax ku weyday.
Cunuga soo
Cunuga waa kaa, Daahiro, cunuga waa kaa, arag, Daahirdiin uu egyahay, ka war saqiirka yar, Ilaahu kuu caafi.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ilaahay ha ii caafiyo, dembi dhaafna Allah iiga dhigo.
Alla ilaahu caaf, ilaahu caaf.
Taasaa kuuta wasal ku jira.
Aamiin, aamiin, aamiin. Sidaasaa aabbaha kawar laga baryaya in cunugaaga wax siiyo Maraykanka ku nool kawar.
Wuxuu igu dhahay hadda wuxuu iga codsaday, wuxuu yidhi sawirkayga iyo sawirka cunugayga internetkayga bixi, Daahiro, oo isoo qoray, ma fahamta?
Hadduu jecel yahay uu rabo siduu yahay ma aha.
Daahir. Daahir.
Ma keligiis baa ma keligiis
Hadduu jecel yahay uu rabo siduu yahay ma aha.
Daahiro.
baa u dhashay?
Maanta
Gaajaa saas ka dhigta, gaajo iyo caafimaad daraa saas ka dhigta.
Keligiis baa u dhashay?
Bal Maraykan
Gaajo saa kama gaajo saa kama dhigina, xanuunka maskaxda ka hayo, kansar baa maskaxda ku dhuftay, xanuunkaasaa dhameeyey hilibkiiba sibuu dhameynaya. Inta hilibka saaran yahayna nafta kama dhacaysa dheen dhakhaatiirta. Markii hilibka u dambeeya uu dhammaada nafta ka dhacaysaa, inta uu jirkiisa hilibka
Kaltuusa waxaan ku weydiinayaa,
Daahir.
uu la dagaalo.
ma keligiis baa carruur u dhashay? Keligii miyaa u dhashay carruur?
Horta waa sheegay, wuxuu waa isku dhacnay.
Keligiis baa ahaa, keligiis baa u dhala.
Fiiri, wuxuu dhaha waa isku dhacnay. Horta wuu sheegay inuu qalad kaa galay. Wuxuu yidhi waxaa xal igu soo xukuntaan aan dhiibayaa, wiilkana waxaa jirtaa ku dhin korina, laakiin wuxuu dhahay
Wiilkana 500 dhiib, Daahiro, bool tuur, xaalmaristana 5,000 ha siiyo.
Adeer Natasha qolka soo.
Daahir fiiri, Daahir, Daahir fiiri.
Absolutely.
Waa reer Maryland.
Hooyada ooynaysa codkeedii ma la dhegaysan miya? Ilaah maa laga baqo. Hooyadan habeenii maalin ku soo jeeso.
Daahiro, waa reer Maryland. Reer Maryland waaye kowdhe, reerihiisana ilaa Virginia saakitaani gabdhaha meesha igala soo xiriiray. $10,000 gabadhaas ka yar xaalmarin looma siinayo. Gabadhaas oysay hooyada dhiban.
Lacag ma Maraykanka lacag ma leeyahay.
Raganimo, raganimo.
Xaalmarin toban kun ka yar yeena bixin.
War Maraykan lacag ma taale, 10,000 af Soomaali maaha waxaas.
Waxaas ma jiraa toban lacag waa taalaa, fiiri, lacag waa taalaa. 10,000 ka yar xaalmarin gabadhaas oysay walla inaan aamusinin.
Waayo dee idinku lama rabo arrinta inaad ka arrinta inaad
Toban kun 10,000 haddii la waayana 5,000 ha laga dhigo.
Daahir Diine, waa ku salaama habar.
Lamaba weyn karaba, lama weyn karo.
Habar waa kaa qaaday
Waa
Reerihiisoo idil fiiri.
Waryaa Sababtaa beeshin inuu qaato uu SSI qaato.
Daahirdiin ah oo abti.
War beeshin ma qaato, waa shaqeeya taraagaa u
Maya. Fiiri, wiilkaas beeshin ma qaate eh teeda kaleeto fiiri kuwiina
Keenaya toban kun oo dollar. Ilaahay
Waa hooyaa taraagaa
dhegeyso.
laga baqo 10,000 Meeshaan ma
u xiran.
Kuwiina aawe, aawe Natasha?
taalo.
Fiiri, saakito aniga laba gabar oo meesha degana ila soo xiriiray Virginia ilaa iyo sideedameyadii meesha imaanayeen Warsangeliga, ma fahanti? Maryland ilaa iyo Virginia degan yihiin. Gabadhaas 10,000 ka yar xaalmarin reerkaas yayna u siinin. War gabadhaas oysayay sokorta qabtay xanuunsanayso.
Adiga laba horta aan ka qaado labo.
Ee macnaha War 2,000 maxay tahay, Daahirow? War 2,000 ha iska daayaanoo macnaha annagaa siinayna ka dhaaf.
Yow dhegeyso.
Laba kun inta ayay aruurisaa la eg. Inta adiga siisaa ka badan 2,000.
Qorsho
Ka badanaan ku haynaa, laba ka badan ku haynaa.
Dhegeysta niyo.
Daahirdiin.
Niyo dhegeysta.
Lacag waa taallaa Maraykan, qofkii lacag rabo oo qofkii shaqaysanayo ninkaas gabadhaas oyso ilmaha u dhashay u dhaxday ka oysiiyey meeshaas khayladeeda keenay oo sokorta qabto xilligan habeen madowgaas macnaha meesha taagan Marylandaa ku raaxaysanayaa. Wax la aqbali kara maaha, Daahir. toban kun oo doolar ka yar gabadhaas ka
Hadda kiiga qorsho hadalka ka baxa waa hadashay inaad argacli dhegeyso. Niyow gabdhaha Soomaaliya nagu dirinina wixii dhibaataa oo dhaca 10,000 hala bixiyo.
Laba kun oo ku leeyahay.
War annaga gabdhihii baan shidaynay oo waana shideeyeen oo annaguna waa dhibaataynay. Kiiskan idinkoo idinku soo laabanaya xukunkan inta naga daysaan wiilka inta naga daysaan wiilka inta naga daysaan wiilka inta naga daysaan wiilka.
Haddii ninkan maanta adiga xaalmarin lagaaga qaado, biil fiican lagaaga qaado, enough waay. Laakiin haddaan dhahno qofkii aan miisaan aan saarno, qofkii inaan miisaanna saarno lama rabo, soo moogid.
Waxaasoo dhan waxaasoo dhan waxaa iga may ani waxaasoo dhan waxaa iiga qiimo Waxaasoo dhan caawa waxaa iiga qiimo badan wiilkaygoo istaagoo dhakhtar la ii geeyo ii caafimaada. Saan u siday u siday u siday xataa dhabar fur baa igu dhacay.
Anaga hal dhinac baan dhegeysta dhegeysta niyo.
Ayadana waa lagu sameynaa insha Allah.
Ana waxaa ii muuqata hal dhinac kaliya aan wareysanayna, ninka naftiisa la wareysto. Qoftan waaba qof dagaalsan.
Wax la wareysto.
Bay wareysan.
Aw Daahirdiin.
Qoftan waa qof dagaalsan iyada naftigeeda ninka waa wareerisay inaad argacdo.
Daahirdiin. Daahirdiin. Daahirdiin, hal habeen ee gabadhaas ilmahaas la dhexaysa ee meel la fadhido.
Daahirdiina Waxaa la way wareerisay ninka, way wareerisay.
Ii kaadi.
Awalba Cumar Xamuud baa ahayd dee. Anigu Warsangeli baa aadna Cumar Xamuud baa tahaa.
Ii kaadi. War fiiri, hooyo hal habeen ee ilmahaas meel u kaxayso war dheer ilaa iyo Jigjiga keliya hal habeen ha u kaxeeyo, ma 10,000 ay u qalantaa? Hal habeen oo ilmahaas oo qofkaas oo ka soo ag tooso ma 10,000 ay u qalantaa?
Waa Cumar Baraf, waa Cumar Baraf.
2,000.
Okay.
Warhoy toban kun
Acuudu billaahi min
Hadalka ii dhiib
toban kun
ashaytaan.
King Qorshow.
dadkaan ma hayaan
Wartee taasi
Caafimaadka qabaan lahayn karina maxaa u malaysaa
Qarshow.
laba kun oo doolar $2,000 kafee uu ku cabaa.
ilma xanuunsan?
I
Horta maqle.
Okay.
guarantee you kafee uu ku cabaa.
Allah
Kuwii xanuunsanaaya abowe
Daahir, hadalka ii dhiib marka hadalka ii dhiib.
Oo Kinka Qarshow, dadkaan hanugu dirin Maraykan, lacagtaas ma taal.
caafimaadkooda.
Ilaahay maa ka baqda walaalow.
War wallahi waa taallaa.
2,000 ay ku cabaan ah.
Fiiri. War hal habeen oo gabadhaas dhakhtar Hal habeen fiiri Natasha, hal habeen oo dhakhtar ee ilmahaas la seexatay ma 10,000 ay u qalantaa?
Waa lagu cabaa wallah.
Ilaa idinku dhaariyey, hal habeen keliya.
Kinga Qorshow dhegeyso.
Waayahay King Qarshow, hadalka ii dhiib saaxiib.
Intaada gacli.
Iisug Daahir Dirow, fiiriya horta. Gabadhu waxa weye dhibteedii Soomaali weyn ba u dhiibatay. Marka laga soo tago Soomaali weynna, Daahir bay dhibteedu ba u dhiibatay. Niyahow, al-islaaxu bayna annaas in laga shaqeeyana waa muhiim. Dee annagu ninka aqoon uma lihin waxa uu hayo iyo wuxuu Maraykan ka hayo. Intee Maraykan joogta oo gacma siidays ah oo waxba aan hayn oo waxa weye ma taqaannaa iska iyagoo dadka Afrika jooga waxa weye ay ka fiican yihiin. Fiiriya, dad Soomaaliyeed baynu nahay. Gabadhan waa loo jeedaa, wiilka yarna Allah u caafiyo. Intii lagu garab istaagi lahaana waa lagu garab istaagay. Wixii xaal ah oo uu ninkaasi awoodo, dee Daahir bay wada xiriiran oo la hadlay, isagaa ka soo dhammaynaya. In adeer qofka lama xukumo, inagu iyana noqon dad xukun iska ridaya qofka inagu xaaladiisa.
Mayga toban kun hala bixiyo Maraykan Soomaali baa 10,000 hala bixiyo.
Ina adeer sugu dee Daahirow, fiiriya marka inaguna isagana aan u garawno, iyadana aan u garawno.
Maya, laba kun waa kulaha oo Virginia dadka jooga waa naqaanaaye, askarta hore Siyaad Baraa joogta mana qadeeyeen aday shaaha koobka shaaxa kaa baryayaane.
Iyadu waa hooyo Natasha baa.
Maree Virginia lacag haysto.
Hadda haa. Marka inagu dhalinyaro aan ku soo gabagabayno, Daahir iyo ninku ha wada hadleen. Wuxuu awoodo oo karankiisa, laa yukallifu Allahu nafsan, Ilaahay nafna ma uusan kalifin, xukunkana dee inagu ma lihin. Marka ha soo wada hadleen, wuxuu yidhaha inaad yaro waa awoodaa oo gabadha walaasha
Ninkaas maskiinka waxaa uma haysta. Ani waxaan dhihi lahaa laba kun laga qaada nin
Okay.
Gabadha
waxa
Okay, 10,000
walaasha xaalkeeda fiiri, King Qorshow saaxiib, gabadhaas fiiri, waa uu qirtay inuu gabadha dhibaateeyey, waa isku dhacnay buu yidhi. Haddaba garatay, anigana gabadhu intaana meesha aana meesha keenin bay iisoo sheegtay. Haddaba garatay, qofka insaan weeye, hadduu khaladkiisa qirtay haddana uu taagan yahay wixii Daahirow lagu xukumo oo aan awoodo waa bixinayaa. In adeerow waa gobonnimo, inagu aan ka shaqayno wanaagga yeena hadda sawirkiisi.
Kinka Qarshow, Kinka Qarshow, warkaas nin wax bartay sheegay, warkaasna war noo ah saaxiib.
Okay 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 Qadar Qadarow Qadarow, no, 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 hal erey aan dhaho. Okay, hal bil ha soo baxe eh, hal bil gabadha ilmaha ka hayo. Soo isaga ma dhalin. Hal bil keliya, 11-ka bilood kale ha haysto iyada.
Wani animi maqlaysaa Kinka Qarshow? Aniga nin Indiana Police ilmahayga joogaan.
10,000 ee baratay iyo 5,000.
Horta ii dhegeyso.
Ikaadi Khadarow, Khadarow ikaadi.
Horta ii dhegeyso.
Daahir, hal mar hal mar hal mar Fiiri, fiiri, heesmada iyo waa gooni iniyo aniga carruurta
Hal bil keliya sanadka ma ka hayn karaa?
Ayadana walaa way dhibaatootaa, iyadana way dhiban tahay, hooyo dhiban waaye.
Maraykanka joogta ay weydii. Natasha Natasha abaa, qofka aanan taraag lahayn Maraykanka $1 uu meelaha shidaalaha ugu iibsadaa.
War walaalo macaanoo bishii laba
Dadkaanay waarayaan, lacag ma haystaan, masaakiin waaye dadkaan.
War fiiri, war fiiri, qofka marka lacagta laga raadiyo waa keenayaa.
Ninka hadduu taraagi leeyahay waa gooni.
War taraage maana wuxuu rabaa hala ahaado kafee uu ku cabayaa.
War kuwii taraaga xataa way shiideen, Qadarow, kuwii taraaga ahaaya.
Bas dhexdhexaad aan noqono, Daahir diin siidaa.
Niyo, hadalka maanta o dhan inaad micno beeshaan oo aad boodboodaan lama raba dee.
Aad iyo aad.
Lacag ha lagu xukumo iyo laba ha lagu xukumo iyo 10 ha lagu xukumo iyo waxaa sheegaysaan, cid idin waraysanaysa lama arko. Ninkan wax lagu xukumaya ma jiraan oo aan ka ahayn inuu gabadhiisii iyo carruurtiisii hadda iyo kow dhaqaalaysto.
Muudaa ka hadlowsaa ee kinka tugsooseesma kusoo qorato magaceediya kasoo baxa muudka.
Dhegeysta marka. Wax lagu xukumayo Ilaahay
Natasha iyadu akoonka male gabadhu waxay ku nooshahay Yusuf Daahirow aa u sheegaya.
Daahirow, ninka waxaa ugu hiilinaysid hooyadiisaa reer qalaf Qabiilka ku qaado kuma dhigta.
Natasha gabadhu akoonka ma laha. Akoonka male iyadu Wiil bay kasoo qaadatay xeryaha jooga, ma garatay? Iyadu waa hooyo miskiin oo maxaa ma haysato.
Oo Reer qalafka bas uu qora, reer qalaf bas uu qoraa, soo mogi Cumar Barafka.
Ma wallahi saa maaha. Ninka waxaa lagu xukumayaa hadda iyo kow gabadhiisi inuu dhaqaalaysto, ciyaalkiisina isbitaal geysto, laakiin
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anaa kuu hadlaya keligeed waa ii fadhiiso iyo amo iyo amo, anaa kuu hadlaya iisu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhaqanka horta reer qalaf iyo dhaqanka Majeerteen horta waa nuucaas waxay dhaleen, waa qaabkaasoo hadda ninkaasi Daahirdiin uu hadlayo waa half and half. Wuxuu yidhi wixii hore ha laga soo taga, hadda iyo dan. Niyahow, cunugiisa waa ku qasban yahay, rabbigii na abuurtay ayaa mas-uuliyaddiisii saaray inuu cunugiisa daaweysto, inuu ilmihiisa biilo, inuu tarbiyeysto.
Kiisasa sharad baa qaraxday. Sug.
Saqiirkaas.
Su-aal baan weydiinaya Kaltuus, su-aal baan weydiinaya Kaltuusay. Waxaan rabaa inaan ku su'aalo.
Waaba baasir.
War baan hayaa, warbixin leh oo caddaymo leh. Ma jirtaa in aad madaxa uga dhufatay bir?
Ma aniga?
Ha.
Ma aniga? Ma aniga?
Yes, ha.
Ma aniga, Daahir, kelmadda ay leedahay?
Hadda kelmadda ay leedahay ma tiri, su-aasha ka jawaab, warbixin baan
Daahir Diinow, war Daahir Diinow, ma maqlaysaa aniga?
Waraa wuxuu su'aal xumaa.
u jaldi adiga.
Maya, maya, Daahir Diinow, sug, sug, niyo fiiriya. Niyo fiiriya.
In adeer waa kaaga jawaab, in adeer waa kaaga jawaabaya.
Adiga muudgal. Maya, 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 ha ka jawaabin.
Dhegeysade, waa su'aal baa weydiisay.
Maxaa qaldan?
Ha ka jawaabin, ha ka jawaabin, ha ka jawaabin.
Dhegeysade, Wallaahi waa ka jawaabaya oo bilaahi waa ka jawaabaya oo bilaahi waa ka jawaabaya. Adeer, anigu hadal kama gabado, kama gabado. Anigu hal qabri baan galaya, hal marna waa dhimanaya, laba jeer ma dhimanayo. Waxaan ku idhi, ama aniga ilmahayga intaan bir soo qaaday ku dhuftay oo caawa sida horta gadaal iigu noqo. Anigu hooyaan ahay, saa u hadlaysa ha u hadlin. Hadalka ay leedahay dib ugu laabo.
Ciyaalka maa waxa birta ku dhufatay? Af Soomaaliga faham.
Anigu hooyaan.
Niyo Daahir Diinow, ma maqlaysaa?
Hooyaan ahay.
Daahir Diinow, aniga ma maqlaysaa?
Anigu
Nin wax barto muu naga galdi adiga, maxaa ka qaldan?
Adeerow, gabadha waa ku xadgudbaysaa niyow.
Anigu hooyaan ahay, xadgudbin.
Muu naga gal xadgudubko, ayaydaa ka wasa, muud gal.
Anigu hooyaan. War anigu hooyaan ahay, waryaa, anigu hooyaan ahay.
Muudka naga daa, khabaasada ku dhasho wase ilo guleed ilo guleed ku dhalay gabadha sidaa ula
Muud gal, gabar baan la hadlaynaa, labadayna nag ma haysanay, muud gal.
Hay caayin in adeer macaan, hay caayin, kuma caayo, kuma. Anigu hooyaana tii hoosteeda laga soo qaaday.
Muudgal, adigu Muudgal, adigu Daahir baa la joogtahay. Ilaa adeer muudgal, anaga muudgal, khaniska khaniisku laye annaga daba hadli niyow, nacala khabaas.
Kulaalin gabadha, waxbaan su'aalaynaa.
Hayda inaa iska daysiin Daahirdiin wuxuu su-aalayaaye waa nin markaas ma adigan weydiis.
Muudgal niyow. Maxaa su'aalaysaa? Xalay dhan bay warramayso, joogtay xaggee jirta marka?
Hadda fiir, dad waaweyn atiin, maxaa isku caynaysiin oo muudka isku saaraysiin?
Waa khaldan yahay, gabadhu ku xadgudbayaa. Taas si caqli jiraa.
Hadda asaa wax weydiinaya markuu
Gabadha su'aal baa la weydiinayaa, muud gal, wax barto.
Su'aal khaldan, su'aal khaldan jawaab ma leh. Kadaa gabadha miskiinta
Ee waxaas waa la isweydiiyaa, wax weyn miyaa ma asaacay?
Waxaan baktiga bakti ku dhalanayo meel walba waa qasaya horta, maxaa ka khaldan?
Gabadha ma caayayna anagu.
Fiiri Daahirdiin, caqliyadda insaanku ha shaqayso. Xalay oo dhan bay warramaysa walaalle.
Warniyow, kaale adiga kulama hadlo, kumana aqaane.
Fiiri, xalay xaggee jirtay?
Gabadha su'aal baa weydiinayaa, muud iska gal.
Xalay xaggee jirtay? Maya, xalay xaggee jirtay? Xalay markii saddex fiiri Daahirdiin
Ciyaamaha waa xanaaqsiya Daahirdiinow.
Walaale, walaale.
Nin wax bartay maalin walba wuxuu rabaa aniga inuu ila murmo.
Fiiri.
Wiil wax bartay aboo dhegeysaani.
Maalin murmay buu doodayaa.
Daahir Diini daaya.
Muud iska gal, nin wax bartay.
Diiniyow. Daahir Diini daaya.
Muud iska gal, nin wax bartay.
Diiniyow. Daahir Diiniyow, Galdogobta, Galdogob markaa tagtid ila soo
Haa, cidihiina ku dir.
Adoon qofna horeysan Galdogob tag, Galdogob tag, ila soo hadal markaa Galdogob tagtid. Aniga jawaab kale ma ku dhahayo, su'aal kalena ma kuugu laabanayo.
Aad iyo aad.
Galdogob tag, Galdogob markaa tagtid isoo wac bes, markaa jawaab saxa iila imo.
Galdogob Maxaa ka qabanaysaa Galdogob? Maxaa ku samaynaysaa?
Galdogob tag baa kur maya. Caddaynta waxaad ka helaysaa gurigii hooyaday, meesha aan ka soo qaaday iyo shana markii layga qaaday siduu ahaa iyo sida aniga qadarta iigu dhacday iyo dhibaatada iigu dhacday. Aan hadda kuma soo bilaabay, waayo aniga taleefankaa haysto saddex buu dabkiisu marayaa, ma garatay? Ma ku faahfaahinay, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad Galdogob tagtid, xaqiiqda soo heshid. Markaa xaqiiqda soo heshid oo arrinta asalkeeda soo ogaatid, inaa ila timaad. Aniga ma xanaaqayo, anigu hooyaan ahay, meesha iga filaysanna ma joogo. Waxa iga soo qaaday caawana dee Ilaahay baa kugula xis.
Inaadeer Martuusay, su-aal baa ku weydiiyey, dhegeyso inaadeer. Waxbaa dagaalamin, anugu kuma caayin kumana cadaabin. Wax jira iyo information baan rabaa inaan ku weydiiyo. Wixii ama waa jiraan dhaho isku tir ama ma jiraan dheh. Simply su-aashu waa intaa. Wiilka yarka ah ee Cali, aawa gabadhii? Khadkii baa ka qarimay.
Waa la dhimanayaa walaal macaan, igama qarmin qadka. Waa la dhimanayaa, kullu nafsin daa'iqatul mawt, naf walba way tegaysaaye. Ilaahay hortiisaan kugula xisaabtamayaa maalinta qiyaamo.
In adeeri adoona qaylin fiiri.
Kuma cafinayo, kuma cafinayo, kuma cafinayo Maalinta qiyaamo kuma cafinayo, aniga kuma cafinayo, kuma cafinayo.
In adeeri adoona qaylin.
Maalinta Ilaahay hortiisaan kula xisaabtamaya.
Khiyaanadaada ma naqaane Adoona qaylinoo buuqin, su-aal baa lagu weydiinaya. Su-aasha ka jawaab.
War adiga gabadha iidda, waraa Daahir dil, waraa ninka waraa gabadha iidda.
Maya, war gabadha waxba ma oran dee inaadeerow, su-aal baa
Anigu waxaan dee gabadha ka qabanayo.
Adeer, laba kun oo dollar oo magana waa lagaga qaadayaa, $400 biilna waa lagaga qaadayaa.
weydiinaya.
Cunugaagana waxaan ku qasbaynaa Abubakar inuu geeyo dibadda, Hindiyan gey karaa u dhah, Hindiya inuu geeyo aan ku qasbaynaa. Waxa kale waxaan ay ku sheegayaan, waxaan xunka qurunka ah, baqbaqda ah, cid wax ku dhihi karto iyo cid kaa daba hadli karta maya.
Diyaar ba.
Naagta xun baastarada oo shukr dhahay ku dhalatay, ma fahmi? Naag xun waayo, naag qalbi xun waayo, naag qalbi xun. Bax baan ku yidhi, hadda waa caay, tag baan ku yidhi, iga bax telefoonka, ma fahmi? Marka Ninka xunka waa Majeerteen.
Waxaa rabtaa dhahdo.
Waxaan Daaroodkahay waa dad dul xun weeye. Adeer macaan, si fiican oo farxad lagu seexo. Hawsha dhan baa annagaa dhammayn, lacagaan ku hayna kusoo diraynaa. Iska ilow waxaan qurunka ah, warkooda iska ilow, dadka ha dhegeysan.
Madaxaa kor Allah ka dhigo. Adduunka jir oo joog inta
Ha iska ilow waxaan dadka nasab ma aha. Xagee kaa eryanaya?
Madaxaaga kor Allah ka dhigo.
Muxuu yahay ninkaan Daardini horta? Ninkan waalan muxuu yahay?
Cimrigaaga cimri Allah kuugu daro. Cimrigaaga cimri Allah kuugu daro.
Aamin yaa Rabbi. Adna cunug Allah kuu caafiyo, adna Allah kuu booqdo.
Dhammaanteen aamiin. Kulligoodna Ilaahay dembigooda ha dhaafo.
Waa isdhaafsanay.
Waa u wada duceynaa kulligood dembigooda Allah ha dhaafo.
Ani ada faatixa waa isdhaafsanay. Ducada waa isdhaafsanay, ducada waa isdhaafsanay. Ilaah noo aqbalo. Waa isdhaafsanay duco bilaa
Aamiin.
Okay, mudiga.
qalbi, micnaha duca qalbiga ka soo go'day.
Waayo
Faatax marka faataxa.
Aa isdhaafsanay.
Okay, sug, sug. No, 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 no.
Exchange aa exchange.
Faatixada intaysan dhicin, sug. May, may, may. Faatixada intaysan dhicin, information baan halkaas soo saarayaa, Soomaali baan tusayaa. Anigu already ninkii baa ila soo xiriiray. Marka qoraalkan hala akhriyo. Soomaaliya, sug adarka Cali.
Warniyo Daahdiiniyo, maxaa qof maskiina ka oohsiisay?
Toos. Maya, wallaahi baana maskiin mudan.
Ilmi Ilmihiisa ilmihiisa hooyada dhasho ka dacwoonayaa miya?
War
Ilmihiisa hooyada dhasha.
war haddaad intaa isqaawiso Daahirdiini, intaa isqaawiso dharka iska bixisa soo dhig. Maxaa aniga iga kaa galay? Nin reer qalafaad adeer, anna naag warsan geliya ah. Isqaawi haddaa rabto, adoo qaawan isa soo dhig.
Gal, gal.
Adeer macaan, Abuukar bay wax naga dhex mareen, adiga aniga waxba nama dhex marin.
Wallaahi bilaahi gabadhan gabar kartila waa.
Reer hadday ku wadana, reer qalafnimo hadday ku wadana, hadday reer qalafnimo ku wadana, adeer aniga naag xera ay dhashay, naag warsan geliyana waa cidna ma daba fariisto.
Naagta naag adag wey.
Xaniyahaygaa saarnaa kaaga fuul. Maxaa u qaylinaysaa?
Ha.
Qaylin adeer, nin walba xaniyihiisu saaran yahay, adduunkana ku maraya, kaygaan ku maraya oon saarana, Calina ku sitaa. Cidna magan caawo uma, Ilaahay baan u ah.
War naag Waxaan leeyahay naagtan Naagtan kartida leh la dheeraysanaa.
Okay, muud gala marka. Qoraalkaas maya, Okay, qoraalka akhriya.
Waxaa rabti dheh. Waxaa rabti dheh. War qoraal baa sheegtay, war qoraal baa sheegtay.
Ilaa gabadhu waa gabar warsangeliya. War wuxuu la dheeraysanaa.
Isa soo qaawi baan ku idhi, isa soo qaawi adeer macaan.
Maya, qoraalkaa ha la akhriyo.
Nin Kaygaan saarana xaniyahayga siyaad dheer baan jooga adeer macaan.
Horta murmi ha dagaalamo. Way iswaalaysaa niyow, waa
Wiilka reer
Itoobiya jooga, calanka Itoobiya hoos
iswaalwaalaysaa.
abtigiis madaxa ku dhiftay ayeeyo.
fadhiya.
Dhegeyso Daahiro, gabadha aamusin iyo qoraalka akhri, information baa soo dhacay inaad kacdi.
Ayeeyo ayaa haysatay leelkasa ah. Weydii madaxa dhaawaca wiilka yaa ku dhiftay. Weydii Cali markii caafimaad qabay ayeeyada way haysatay, maadaama madaxa yaa birta uga dhiftay. Weydii, weydii. Aniga ku dhiftay leelkase, anigaa ku dhiftay. Waxaa laga wadaa abtigaa ku dhiftay. Ha, abtigaa ku dhiftay.
Abtigaa ku dhiftay.
Leelkase abti ku dhifteen. Waa wiilka waa ayeeyo koris cunuga Galdogob asoo caafimaad qabo oo ree abti ayaa ree abti madax ku dhifteen.
Laba maraya.
Ee hadda wixii xal noo sheegtaas, xal noo sheegtay, xalay noo sheegtaas inay
Maxay isku walwaalaysaa marka?
War Daahirdiin wuu hurdaaye.
Waxaan xalay noo sheegtay in cunuga ay abti ku dhifteen leelkasaha madaxa.
Wuu hurdaa busto qoyan, busto qoyan baan saarane. Daahirdiiniya waa hurdaa, busto qoyan baa ku saa adeer, bustaha qoyan ha ku saarnaado. Anu taasaa kule, wax kale kuuma hayo.
Xalay noo sheegtay arrintaa.
Wallaahi wax kale
Waxay tiri markaa u geystay ayeeyo.
Maxay sheegtay?
Xalay waxay tiri ayeeyo markaa u geystay ayaa cunugii madaxa la iga dhiftay. Waxaa la yidhi wiilkaaga waxbaa lagu dhiftay. Waxaa idhi hooyoy ii sheeg wixii lagu dhifta, ha la iiga warramo.
Waxaa la yidhi, waxay tiri naasaas miyaa maaqa, waxay igu tiri aan fiicnin igu
Adeer macan meedka, adeer macan, meedka iska dhig bay igu tiri hooyaday. Ninkii dhalayna siiyuu kugu dhimanin. Waxaa gartay sooma? Meedka anaa dhalay, hoosteedaa laga soo qaaday, 9 bilood anaa caloosha ku ninkaasi hal habeen sikimuu dhalay, laakiin anigu 9 bilood iyo sugoodaan wade, naaskaygaan u dhigan, waana xambaaray. Cidna caawa magan ugama ahi. Haddaa aniga i raadinaysa Daahirowna, calanka Etoobiya hoos joogaa, sheedeer baan joogaa, ii imow. Wixii hadal oo kale awadidna aday kuu taalo, ani iima taalo. Aday kuu difaac, qofkaad difaacaysa difaac ay dhoowanta, waxba igama gelin ani. Xaniyahaygaa saaran, ani waa kuu sheegay.
Alla Naagta maanaa dhala, naagta xaniya badana. War naagta xaniya badan maanaa dhala.
Iyo warniyo tan walaa on record waay Daahir Diin. afka haraati looga dhuftay.
War naagta maanaa dhala, xaniya badana. See dareemay marka Daahir?
Waxaa ka jeclaan lahaa caawa Abuukar inta lasoo kaxeeyo, caawa waxaa ka jeclaan lahaa Abuukar inta lasoo kaxeeyo daaqada in la ii soo saaro oo asaga ila hadla meesha adiga igala hadlaysa. Taasaa aan caawa ka jeclaan lahaa. Wallaahi been kuma sheegayo.
War naagtu wallahi gabadhan gabar fiican oo fariid wey.
Hadda qoraal kaloo ii soo diray, qoraal kaloo hadda
Niyow dadka ana waa kala aqaana moogta, gabadhan jinnigiiya ka helay.
Haddaan halkaan soo saaray.
Caawinay.
Aniga
Gabadhan waxaan ogaaday gabar la dhibaateeyey, way ciilanta gabadhan adaa loo ciilay.
Daahir Diin, it's too late, waa sheekada xalaa noola sheegay fad.
Tan xalaa nolol sheega Daahir Diiniyo, wax kale la kaalay adeer.
Maya, aniga hadda warbixin kalaan hadda anigu warbixin kalaan hayaa.
Daahirow, Taleefonka wuu damayaa, hal buu marayaa, wuu damayaa, mid kalema kaa soo qabtaa, wuu damayaa, hal buu marayaa.
Maya, iska dhaaf, waa ku fasaxay, waa ku fasaxay.
Haye, khayr Allah ku siiyo.
Waa laga soo diray, lacagtaan kusoo dirayna bas. Wabillahi tawfiiq.
Khayr Allah ku siiyo, madaxa kor Allah ka dhiga, dembigaa Allah dhaafo.
Ku jecliya, ku jecliya, guulayso. Guulayso, Ilaahay ha
Asxaabtaadana khayr badan baa u rajeynayaa, jannada Allah geeyo, dembigoodana Allah dhaafo. Inta ii qabteen in ka badanna Ilaahay ha u qabta ayagana.
Amiin. Maasha Allah, haye.
Ilaahay wiilkaa ku caafiyo, adigana guuleysa.
Abba naag adaga taa weligaa saas u adkaa nolow.
Walaashay, guuleyso.
Allahuma
Kartidaadana xiji insha Allah.
Allah على سيدنا محمد تو مع السلامة.
Insha Allah.
Maasha Allah, mac salaama in adeerteen.
Waas dhaafsan ida ani ducadaas dhaafsan caaw waa kala
Hayo.
Daahir Diiniyo, xaniyaaga fuul gabadhaa sidii.
faa'iidaysanay.
Xaniyaada fuul saaxiib, baasteeda kurta.
Daahir Diin, xaniyaaga fuul gabadhaa sidii.
Dhegeysta, war degdegaa soo dhacay, war degdegaa soo dhacay. Donald Trump wuxuu saxiixay inaanad sawirro qaqaawan oo gabdhaha aan la faafi karin. Horta raggan ku jiraan wax qaqaawan mise gabdhaha kaliya? Waa aduu cala xaal ragga dhib male gabdhuhu.